Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Somaliland ayaa maanta isagu si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha bangi cusub oo Somaliland ku yeelan doonto magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Dhagax dhigaasi ayaa goobjoog waxa ka ahaa barasabka gobolka Gabiley, Master Indhabela, duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha degmadaasi Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, ku-xigeenkiisa Mursal Nuux Cismaan, Cabdilaahi Xasan Samaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Wajaale. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda bangigaasi la dhagax dhigay uu yeelan doono bulshada Somaliland ee ku nool magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, maadaama ay tahay Wajaale dekada qalalan ee Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka wakhtigii ay tahay wakhti bisil, wakhtigii baanka la samayn lahaa oo mustaqbal weyn ay magaaladani leedahay, mustaqbalkaasina ay tahay waxa ugu weyne dee halbowle waa ganacsi, ganacsina waxa weeye baankama maarmo. Marka waxay noqon doontaa magaalo ganacsi oo aad iyo aad u mug weyn oo u ballaadhan oo dalka Itoobiya ee aynu rajaynayno isticmaalka dekadu markuu kor u kaco, dee meesha keliya lasoo maraya ay tahay halka kan oo dariiqaasa. Taasi baanu garanaysaa kaliftay inaanu nimaadno oonu dhagax dhigno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gabiiley iyo reer Wajaale dhammaantood sida wanaagsan ay diyaarka ugu yihiin inay kaga faa'iidaystaan bangigaasi oo dhaqsaa insha Allahu tacaala aanu ugu hirgelin doono.
Dhexe wakiilkoo guddoomiye ku-xigaan dhagax dhigay laantii waa ii sharaf weyn iyo munaasabad weyn. Baanna wuu u baahan yahay, iyaguna baanka way u baahan yihiin. Wajaale waa taa la dhagax dhigay. Waxaa laydinku bishaaraynayaa inuu deg deg idinku imanaya, laakiin mid baan idinku dardaarayaa. Waxa weeye qiimaynta shilinkaaga iyo lacagtaadu waa muhim, dhaqaalahana waa ka badh inaad lacagtiina aamintaan ood isticmaashaan shilinka Somaliland. Insha Allahu tacaala deg deg baa loo dhisi doonaa.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka qayb galo dhagaxdhigga baankii oo aan ahaa ninkii dhulkan sameeyey, u sameeyey baanka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya madaxda.
Maxaa maanta farxad weyn oo ah in la dhex dhigay bangigii degmadani Tog Wajaale. Reer Wajaale waxaan ugu bishaaraynaynaa in maanta laydin dhagax dhigay bangigii. Sidaa daraaddeed baahiyihii xagga lacagta noocay doontaba ha ahaatee, foojarrada aad u doonan dejiteen degmada Gabiley, maanta wixii ka dambeeya waa laga maarmayaa. Annaga dowladoose ahaan dhibaato weyn baa naga haysatay bangi la'aanta. Maalin walba lacag baanu qaadi jirnay oonu geyn jirnay Gabiley, kharash fara badan ku bixi jireen.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa laantii baanka Somaliland ee Wajaale. Degmada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, aad bay muhiim ugu ahayd inay yeelato baan hirgelinta lacagteenna iyo ganacsigaba, maadaama xaruntii ganacsiga ee Somaliland tahay. Waanu idinka guddoonnay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay oo dhismihiisiina dhowaan la bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laantii degmada Wajaale ee baanka, oo run ahaantii muhiimad gaara u leh ka Wajaale ahaan iyo ka ganacsi ahaan Somaliland. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa isu furnaanshaha iyo ka ganacsiga labada wadan iyo ganacsato fara badan oo ku soo dhiiranaysa. Qiimihii lacagteenna sare u kacaya waxay noo tahay annaga farxad gaara.
Dhagaxdhiggii laanta baanka ee Wajaale oo ay muhiimad weyn u leh.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Wajaale ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland.